Jubbaland ayaa sheegtay in aysan jirin ciidan ka goostay subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaana isku dhiibay ciidankii Raaskamboni. Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen xarun ay lahayd mid ka mid ah hay-adaha gargaar ee ka howlgala deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibeel, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland ayaan halkan doonaya inaan idinkula wadaago. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa nabad. Haddii uu muuqaalka kusoo garay sharka saaxiibada la sii wada qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaago. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Subaxnimadii hore ee saaka baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday saddex doon oo la sheegay in ay ciidan saarnaayeen, sidoo kalena yihiin ciidan ka soo baxay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kuna biiray ciidanka deegaanka amaba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Ciidamadan waxaa la sheegay in uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, waa sida lagu sheegay war ka soo baxay Jubbaland, si gaar ahna loogu daabacay warbaahinta afka maamulkaasi ku hadasha. Waxaana la sheegay ciidamadan in aysanba ka mid ahayn kuwa maamulka Jubbaland oo ay hoos joogeen guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, marba qayb lasoo dirayo, islamarkaana la sheegayo inay yihiin ciidan daraawiish ah oo dowlad goboleedkaasi Jubbaland ka tirsanaa, kuna biiray ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay ciidankan in aysan ahayn ciidan Jubbaland ka tirsan, horeyna markaasi ay ula jireen guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale warkan ka soo baxay Jubbaland lagu sheegay in ciidamadan diyaaradaha lagu geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe dhammaantood ciidamada isku dhiibay ee lagu sheegay inay yihiin kuwa Jubbaland inaysan qayb ka ahayn, laakiin ay isugu jiraan ciidan deegaan oo halkaasi u joogay, qayb ka mid ah saraakiil ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda ciidan rasmi ah oo Jubbaland ka tirsan aysan isku dhiibin kuwa dowladda ee ku sugan Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo ay wararku tibaaxayaan in ciidamadan saaka ilaa iyo hadda ay ku qulqulayaan deegaankaasi Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo Badhaadhe ku sugnaa ay isku dhiibeen ciidankii dowladda ee ku sugnaa gudaha deegaankaasi Raaskamboni. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay weerar xooggan oo khasaare xooggan sababay, kaasi oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo weerarkan qorshaysan ku qaaday fariisin amaba xarun saldhig u ahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP loo yaqaano, taasi oo ka howlgasha deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegay in deegaan amaba duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xarun ay ku lahayd weerarkan ay ku qaadeen, laakiin ay iska caabin kala kulmeen ciidanka militariga Soomaaliya oo hareerahaasi ku sugnaa, oo iyagana la sheegay inay ugu dambeyn ka adkaadeen kooxdii weerarka soo qaaday ee Shabaabku ka tirsanaa. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama sheegin dagaalkaas Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Garbaharey ee gobolka Gedo, laguna qaaday xarunta hay-adda cunnada adduunka ee WFP laanteeda gobolka Gedo, si gaar ah degmada waa Garbaharey ee gobolkaasi. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.